Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dowladda Itoobiya ayaa xoog kula wareegay magaalada Diarka ee halkaas ay dagaalo aad u culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada xogaga Tigrayga ayaa ku dagaalamaya xaafadaha magaalada, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Ciidanka milatariga dalka Itoobiya oo taangiyo aada u culusita ayaa magaalada xoog ku galaya, iyadoo dagaalka culayskiisa uu ka soconaya xaafadaha ku yaala duleedka magaalada. Dhawaaqa rasaastana laga maqlaya magaaladaasi duleedkeeda. Ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa dagaal faraha lagaga gubtay magaaladaasi uu ku dhex maraya, iyadoo xogagu kala sheeganayaan guulo hordhaca. Ciidanka dowladda iyo saaxiibadooda ayaa afar geesood magaalada ka soo galay, iyadoo dagaalka culayskiisa uu duleedka ka dhacayo. Xogaga Tigrayguna ay halkaasi dib u gurasho ka sameynayaan, welina halkaasi dagaal xoogani ka soconayo. Sidoo kale waqooyiga Gondar ayay dagaalaada culusi ka soconayaan, iyadoo xogaga TPLF ay waqooyiga Gondar ay horumar aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ka dhacaya. Ciidanka TPLF na ay deegaano hor la isku sii ballaadhinayaan, dagaalkuna waad u qadhaadh yahay. Dagaalka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Axmaarada, iyadoo deegaano aad u tiro badan uu dagaalku ka soconaya. Ciidamada TPLF na ay si talantaalisa ugu soo qulqulayaan deegaanka Axmaarada. Dagaalka xoogiisuna ugu yaraan afar jiho ka soconaya, ciidamada TPLF iyo ciidanka dowladuna halkaasi si weyn iskugu wajahayaan. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa weli dagaaladu kasii soconayaan, iyadoo xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya ay dagaalo culus ku dhex marayaan bartamaha deegaanka Canfarta. Ciidamada TPLF na ay adeegsanayaan hubka aadka wax u gumaada, iyadoo dagaal culus weli ka soconaya dhulka buralayda ee deegaanka Canfarta. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaad ku martay inay tallaabo milatari oo ceriya dhulaha ku qaadi doonto gobolka Oromada, iyadoo ay soo baxayaan inay jamhadda OLF ay deegaano aad u tiro badan kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya, jamhadduna ay deegaano hor leh ay ciidamadoodu isku sii ballaadhinayaan. Muuqaala argagaxlana jamhaddu ay kasoo duubayso dagaalada xoogana ka soconaya deegaanka Oromada. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa hanjabaadii abid ugu cusla u jeediyay xogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Antony Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka isku yimaadaan, xabadana bilaa shuruud ay ku joojiyaan, isagoo ugu baaqay inay dowladda Maraykanka aan intaa in ka badan sii fiirsan karin dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan kuwa dembiilayaasha ee cadaysay daadinta dhiigga rayidka, buu yidhi waa Antony Blinken. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa wajahaysa caqabado xoogan oo kaga imanaya maleeshiyaadka Canfarta ee weerarada joogtada ku haya dalkaasi, iyadoo militariga dalka Jabuuti lasoo dhoobay xuduudda dalka Itoobiya. Xogaga Canfarta ayaa la sheegay inay afduub haystaan saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti, welina halkaasi dhaqaaqyo militariga aada u ballaaran ay ka soconayaan. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada weeraradiisa xooggan uu ku beegsanaya xogaga argagixisada ee guud ahaan la rabo koonfurta dalka Soomaaliya in laga saaro, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay duulaan mar kale qaadayso aad u ballaadhan oo ciriya dhula oo guud ahaan dalka Soomaaliya laga qaadayo, iyadoo shirar goosgoosa ay socdaan oo magaalada Muqdisho lagu diyaar garoobayo inay dhalinyarada dalka si weyn loo abaabulo ay weerar xooggan ugu qaadaan xogaga argagixisada, si gebi ahaanba loo soo afjara argagixisada, welina howlgalla ay kasii wadaan militariga dalka Soomaaliya koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad 2022.
Haddaynu u gudagallo wararkani oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya magaalada Diarkay oo faraha lagaga gubtay, iyadoo xogaga TPLF iyo ciidanka dowladda ay dagaalo culusi ku dhex marayaan magaaladaasi. Ciidanka milatariga dalka Etoobiya oo taangiyada aadka u culusita ayaa bartamaha u galay magaalada, iyadoo halkaasi ay kala kulmeen dagaal aada u qadhaadha oy kala hor yimaadeen xogaga Tigrayga oo muddaba magaaladaasi ku dagaalamaya, dagaalkuna uu aada u culus yahay uuna kusii fidaya deegaanada ku hareeraysan magaaladaasi. Hubka dhawaaqiisana laga maqlaya deegaanada guud ahaan ku hareeraysan magaalada Diarkay oo dagaalo culusi saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhex mareen xogaga TPLF iyo milatariga dalka Etoobiya oo guud ahaan ku dayay inay magaaladaasi gacan ku haynteeda la wareegaan, dagaal aada u culusna uu magaaladaasi ka soconayo. Sidoo kale waqooyiga Gondar ayay dagaalo culusi ka dhacayaan, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen waqooyiga Gondar, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano aad u ballaadhan. Xogaga TPLFna ay si weyn ugu soo qulqulayaan deegaanka Axmaarada oo mar kale dagaalku dib uga curtay, hubka aadka u culusna laga maqlayo waqooyiga Wollo, waqooyiga Gondar iyo deegaano aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa la daala dhacaya weerarada xooggan ee kaga imanaya xogaga TPLF iyo dagaalada ay ka wadaan dhulka buuraleyda Asda iyo deegaano aad u tiro badan oo deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku dagaalamayeen xogaga TPLF, milatariga dalka Etoobiya, maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada la sheegay in laga keenay dalka Eritrea ee ku sugan deegaanka Canfarta. Dagaalaada culus ayaana ka soconaya dhulka Asda ee istiraatiijiga xogaga TPLF muddada dheer ku dagaalamayaan. Dowladda Etoobiya ayaa waxaad ku martay inay weeraro ciriga dhula ku qaadi doonto gobolka Oromada oo ay dagaalaada culus ka soconayaan, xogaga OLLFna ay soo bandhigayaan muuqaalo argagax leh oo ku saabsan dagaalka xooggan u dhexeeya ayaga ciidamada dowladda iyo horumarka ay ka sameynayaan dagaalada ay kula jiraan milatariga dalka Etoobiya. OLLF ayaa sheegtay deegaano aad u tiro badan inay kala wareegtay ciidamada dowladda, dagaalkuna uu kusii faafayo guud ahaan gobolka Oromada, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Dowladda Jabuuti ayaa la daaraadhacaysa weeraro xoogan oo kaga imanaya xoogaga maleeshiyaadka Canfarta, iyadoo dowladda Jabuuti ay taangiyada aadka u culus ay soo dhooftay xuduudda waa dalalka Etoobiya iyo Jabuuti. Xogaga Canfartuna la sheegay inay afduub u haystaan saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Jabuuti. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada ballaadhan uu ku beegsanaya xogaga argagixisada ka sii wada koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalo culusi dhex marayaan ciidamada dowladda iyo xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cosla ee guud ahaanba xogaga argagixisada lagaga xoreynaya dalka Soomaaliya, iyadoo abaabul aad u ballaadhan uu ka soconaya magaalada Muqdisho, ciidamada dowladduna ay sii wadaan howlgallada ay ku beegsanayaan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.